Warlaminyaw isin siinkoy iska dhaam nadirkin hata walangnang mankoyo. Waayo naasoob isin siinkoy isin aragden noogaas miya.
War degdeg ah: duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka Wacashirow lagu magacaabo, waxaa ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee booliiska gaarka iyo daraawiishta, iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa birmadka maamulka Aadan Madoobe. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale khasaare markaasi kala duwan oo laga soo sheegaya in dagaalkaasi uu ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Aadan Madoobe ayaa lagu soo warramayaa in ay dagaalkaasi dhaawac uu ka soo gaaray. Weliba waxaa ku jira saraakiil dhowaan la magacaabay. Haddaba waa kuwa saraakiishaasi? Warbixinta ayaan kula wadaagi doonaa inta tabintan aynu ku guda jirno. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa ciidamadii ugu badnaa ayaa ka goostay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliya Cabdullaahi Isaaq. Ciidankii ilaaladiisa ahaa ee daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba u goostay dhinaca garabka Cabdicasiis Laftagareen. Soo dhawow, dagaalka ka soconaya duleedka Baydhabo iyo ciidamada goostay ayaan kula wadaagi doonaa inta tabintan aynu ku guda jirno. Ha hilmaamin inaad muuqaalkan like gareyso oo aad sii share gareyso, aad la wadaagto asxaabtaada kale. Hagaaga aynu ku horumarno duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Cashiro, waxaa ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo birmadka maamulka Aadan Madoobe. Dagaalka ayaa waxa uu ka bilowday kadib markii halkaasi ay isaga hor yimaadeen ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ilaa galabta halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka waday iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamulka Aadan Madoobe. Isaaragga ciidamadaasi kadib waxaa halkaasi ka qarxay dagaal aad u xoogan, waxaana dhinacyada ay adeegsanayaan mid kasta awoodda markaasi uu heli karay. Daryanka hub culus ayaa laga maqlayaa goobaha dagaalka uu ka socdo. Sidoo kale waxaa xogaha hordhaca ah ee na soo gaaraya ay tilmaamayaan in saraakiil muhiim ah oo dhinaca markaasi maamulka Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe ee dagaalkaasi ku dhaawacmeen. Waxaa ka mid ah saraakiishan kuwa dhowaan uu magacaabay, waxaana lasoo warinayaa in taliyaha ciidanka birmadka Koonfur Galbeed ee maamulka Aadan Madoobe uu dagaalkan dhaawac ka soo gaaray. Waa taliya Sandheere, taliyaha markaasi aad arkaysaan shaksiga markaasi dhaawaca uu ka soo gaaray dagaalka caawa ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu Baydhabo yahay inuu isagana sidoo kale dagaalkan uu dhaawac ka soo gaaray. Dhanka kale waxaa la sheegayaa taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada in sidoo kale isagana dhaawac uu ka soo gaaray garabka Aadan Madoobe. Ilaa hadda markaasi ma jirto xaqiiqo rasmi ah oo ku saabsan xogaha sheegaya in saraakiishaasi ay ku dhaawacmeen dagaalka. Dagaalka waxa uu muuqdaa inuu marba marka ka dambeyso uu sii xoogeysanaya, waxaana muuqata in dhinacyada mid kasta oo ka mid ah gurmad iyo ciidamo cusub ay kusoo biirayaan. Ciidamo aad u fara badan ayaa lagu soo warramaya in gudaha Baydhabo ay ka baxeen, islamarkaana ay kusii jeedaan dhinaca furimaha hore ee dagaalka uu ka soconaya, ay ku dagaalamayaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiil ku sugan magaalada Baydhabo oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe waxay sheegeen in dagaalka uu ka bilowday kadib ciidamada dowladda oo halkaasi howlgallo ka waday, islamarkaana doonaya inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada Laftagareen ciidankiisa, ay markaasi is arkeen iskuna markaasi dhaceen ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca Laftagareen ilaa hadda wax war ah oo ay kasoo saareen ma jirto, marka laga reebo in markaasi afhayeenka garabka Cabdicasiis Laftagareen uu bartiisa Facebook ku sheegay ama uu ku baahiyey in howlgallo ay wadaan, islamarkaana howlgalladoodu ay guulo waaweyn ku dhow yihiin. Duleedka Baydhabo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa markaasi ka socday, waxaana in badan shacabka gudaha magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda deganba markasta ay ahaayeen kuwo cabsi weyn wajahaya, iyaga oo ka cabsi qaba in dagaal uu halkaasi ka qarxo, khasaarena uu ka soo gaara. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee duleedka Baydhabo maalmihii ugu dambeeyey ka socday waxa ay keentay in caawa deegaanka markaasi Awcashirow lagu magacaabo ee duleedka Baydhabo uu dagaal ka qarxo, islamarkaana khasaare kala duwan uu kasoo gaaro dhinacyada dagaalamaya, iyadoo xogaha hordhaca ah ee la helaya ay khasaare markaasi ay sheegayaan in dhinaca maamulka Aadan Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu khasaare xoogan kasoo gaaray, saraakiil muhiimana markaasi dagaalkaasi ay ku dhaawacmeen. Ilaa hadda ma jirto xogo kale oo sheegaya in saraakiil ay ka dhaawacmeen dhinaca Laftagareen, laakiin waxaa lagu soo warramayaa in wasiirka amniga ee garabka Laftagareen iyo afhayeenkiisa Ugaas Xasan ay qayb ka yihiin dagaalka oo furinta markaasi ay ku sugan yihiin. Guud ahaan wixii kasoo kordha dagaalka duleedka Baydhabo ka soconaya wararkeena dambe ayaad kuula wadaagi doonaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela warbixinada aynu halkan ku baahino, muuqaalka like sar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibay. Inta tabintan aynu ku guda jirno wixii soo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Markana isla Koonfur Galbeed, gaar ahaan duleedka Baydhabo, waxaa maanta gaaray ciidamadii ugu badnaa ee daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
iyo sidoo kale ilaaladii taliye Cabdulla Isaaq. Ciidankan waxaa maanta galabta gelinkii dambe abaara 5tii galabnimo ay gaareen saldhigyada iyo sidoo kale furimaha difaacyada ay leeyihiin ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana lagu tilmaamay tallaabadan inay tahay mid sii dhiirigelinaysa ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo saacadaha iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay la sheegayay in dhexdooda markaasi ay kala jabeen. Laakiin dhammaan fariimahaasi waxaa beeniyey ciidanka maanta ku biiray safka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo lagu qiyaasay ilaa 200 oo askari oo ciidamada daraawiishta iyo sidoo kale ilaaladii taliya Cabdulla Isaaq inay u goosteen dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu helayay taageerada ciidamo aad u fara badan oo isaga kala imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo tallaabadan lagu tilmaamay inay tahay mid sii dhiirigelinaysa marba marka ka dambeysa ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iyagu markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo ballaaran oo isdaba joog ah ka waday duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Cabdicasiis Laftagareen oo dhankiisa maanta war-saxaafadeed soo saaray waxa uu sheegay in ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sii wadi doonaan howlgallada iyo sidoo kale halganka ka dhanka ah dib u xoreynta magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana hadalka Laftagareen lagu fasiranayaa in uu yahay mid weli markaasi aan ka quusanin inuu dib ugu soo laabto xukunka Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya, walow dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya dadaal kasta ay ku bixinayso siday uga taklusi lahayd joogitaanka ciidanka Laftagareen ee duleedka magaalada Baydhabo ee caqabada ku noqday maamulka Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa dhankiisa waxa uu markaasi wajahayaa cadaadiskii ugu weynaa ee dhinaca Laftagareen kaga imaanaya, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay kordheen ciidamada ka goosanaya dhinaca maamulka Aadan Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda halkaasi ku sugan. Waxaana tan ay markaasi keentay in si weyn Aadan Madoobe uga niyad jabo in Koonfur Galbeed uu sii hogaamiyo mustaqbalka, waxaana uu u muuqdaa nin haddaba markaasi wajahaya cabsi aad u xoogan. Xaaladda ayaa u muuqata dhinaca Baydhabo iyo duleedkeeda inay kacsan tahay. Daryanka rasaasta ayaa weli la maqlaya, iyada oo markaasi dadka deegaanka ay u muuqdaan in goor horeba ay cabsidan qabeen, islamarkaana ay isaga barakaceen dhammaan meelaha hadda dagaalka uu ka socdo iyo hareeraha magaalada Baydhabo. Toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, guud ahaanba shacabka magaalada Baydhabo ee deganaa hareeraha magaalada iyo sidoo kale deegaanada ay suuragalka ahayd in dagaalada ay ka dhici karaan oo uu ka mid yahay deegaanka Awashirow, waxay ahaayeen kuwo goor hore halkaasi isaga barakacay, iyaga oo sheegay in barakacooda uu salka ku hayo cabsi ay ka qabaan dagaal halkaasi ka dhaca iyo sidoo kale in khasaare markaasi uu kasoo gaaro. Guud ahaan dagaalka ka soconaya duleedka Baydhabo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan wixii kasoo kordha wararka iyo warbixinadeena dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey nala joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu mar kasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Muuqaalkan like garee, like waxay ka qayb qaadanaysaa in warbixintan dad badan markaasi ay gaarto oo ku sugan gudaha Baydhabo iyo sidoo kale nawaaxigeeda, islamarkaana ay ka digtoonaadaan in waxyeello ay kasoo gaarto dagaalada halkaasi ka soconaya, islamarkaana ay isaga fogaadaan goobaha dagaalada.